United waaweynka waaye, waa intaana ku ogaanaysaa. Waxaa lagu leeyahay keliya sideed naadi ayaa ku guuleystay Champions League ayagoo unbeaten ah. Sideed naadi ayaa ku guuleystay Champions League ayagoo unbeaten ah. Naadiga keliya ee laba jeer sameeyey sidaasna waa Manchester United. Sideed naadi ayaa unbeaten ayagoo ah Champions League ku guuleystay. Sideedaas naadina naadiga keliya ee laba jeer ayadoo unbeaten ku guuleysatay waa Manchester United. Real Madrid 16 jeer, laba jeer isku xigto unbeaten Champions League ma qaadin, hal jeer ay haystaan, 2024 miyay ahayd. Sideed naadiya ku guuleysatay ayagoo unbeaten ah Champions League, haddana naadiga keliya ee laba jeer saas samaysay Manchester waa. War waxaan kab aan la gashan karin iyo wax aan la samayn karin iyo 2 minute two goal iyo miracle miracle, waxaan dhan meesha laga keenaba inta waay. Waraa sideed naadi oo Champions League ku guuleysatay ayagoo unbeaten ah laba jeer isku xigto wax saas sameeya waa la waayay. Isku xigtaan iska dhaafitaa, sideedaas naadi laba jeer oo unbeaten naadi qaad waa la waayay. Real meeqay haystaa Champions League? Meeqay haystaan? 15, 16. Laba jeer unbeaten ku guuleysan, hal jeer bis 2024 unbeaten ku qaadeen. Inta kale waa la jucinaya, macnaha ayagoo la jucinaya hal kulan, kulan kale comeback sameynayeen. Marka Manchester the only club ee laba jeer twice ayadoo unbeaten Champions League ku guuleysato waa. Waxaas waaweynka waaniyo yaa samey karo? Manchester bisle. War naadigan wax waa soo qabsatay. Dadka qaar waxay u ceelceelan yihiin markay maqlaan Manchester halaas waa. Riyaasha lagu sheegayo, PSG da lagu sheegay hadda Champions League laba jeer hadda ku guuleystay xiriira. PSG intee joogta hadda leewaabe? Waraa Liverpool oo lix jeer haysato, AC Milan toddoba jeer haysato, Barcelona lagu sheegaya naftirkeeda, Real u soo dardar, laba jeer unbeaten Champions League wax ku qaada ma jiro aan ka ahayn Manchester. Arnimankan dad maxay ciil ciileen kabaran hadda ayagoo maqanaa saan loo soo rikoorada hore asaa loo soo qaadqaadina. Macnaha nimankaana kugu soo laabtay waa tuu tababaraha Paris ninkii yahay Luis Enrique shalay dhahay gameka Arsenal ka hor waxaan daawanay ciyaarta Manchester Arsenal ay ku garaacaysay Emirates 3-2 horyaalka. Wuxuuna ku leeyahay mar haddiiba naadiyaasha waaweyn ay saas kugu dayanayaan, ay kubadda u daawanayaan, waxaa tahay naadi horumar samaysay. Waa arki kartaa, waa iska sheeganaya ma ahan. Midda kale, yarkii waaba nagu kibreniyo West Ham. War ayagoo Serie B ah markaa idin dhahay waxaa mar hore gabagabay dhibkaan leedahay mugta. West Ham chance ku fikirayna soo siiseen hadda. West Ham hadda waxaa leeyahay Manchester waxaa loo sheegay haddii ay rabaan yarkan ee Mateus Fernandeska ah inay dhiibaan 80 milyan. Kabaranay ana maxaan ku dhahay? West Ham chance ay ku fikirayna la siiyabo. Way fikireen, waa isku sheeg sheegeen. Manchester waxaa loo sheegay lagu leeyahay hadday rabaan heshiiskan inay dhiibaan lacag 80 milyan ah. War mar hore haddaa 30 milyan miiska saari lahaydeen, maya 50 keena, 45 keena, waa ku kala bixi lahaydeen. Waa aamusteen. Waa rabnaa, waa rabnaa, suuqyaa ka gasheen, waa rabnaa. Barnaamijka waa la fahmay, xidiga inaa rabtiin muhiima u tihidiin. 80 laga soo bilaabo baasha. Hadda makana marka 80 aan u qalma waa yahay. 80 haddaa bixinaysiin, war adikoo Bruno Guimaraes iyo Tonali iisoo qaadina la ii qaataa. Haddii 80 idinka baxaysa waay. Ha ninkan 35, 40 waa u qalmaa sida Ederson ko kale waay. Marka waxaa leeyahay Manchester waxaa loo sheegay daahitaankaana dhibka ahniyo. Waa rabnaa lay ku jiraan Manchester gadaal isku celinin, gadaal maxaa isku celcelinay, hal mar go'aan qaadano. Hadda waxaan fiiri waryarkii kale oo dhahayeen Elliot Andersonkii waa farahaba ka qaadnaba, kaasaab 80, 90 lagu heli karaba. Baastama assist a ka helay, jugtiisana ay dagaalkiisana u fiican yahay aragteen. Hadda waxaa lagu leeyahay yarkan xitaa Mateus Fernandeska waxay taagan yihiin horta mustaqbal waa isaga, waa da'yar. Elliotkaba da'yar kale waa mustaqbal, waa 5 sano waa ku xamaalinay macnaha. Taas ka hadal male, 23 jir, 24 jir le waa 5 sano, 6 sano ku xamaalinay macnaha. Bruno ba asoo 23 jir miyaa xagaa yimid? Meequu joogaa ninkaas? Lix toddoba waa joogaa. Ee ma ahaana meeshii wax ka keeni weynay, naadigiya isku toosi weysay, asaga waa riixaya, xitaa waa riixsami weynay, asoo xitaana riixaya waa riixsami weynay macnaha. Marka hadda waxaa lagu Manchester waxaa loo sheegay inay miiska soo saaraan lacag dhan 80 milyan haddii ay rabaan Mateus Fernandes. Macnaha wadahadalka dhan wuxuu ka furmaaba 80. Sheekada Atletico Barcelona ay ku wado waay 150 miiska soo saaraa la horta 150 milyan markaa aragno aan fadhiisan karnaa la. Cunuga asaaba rabin ba hadda West Ham, ase naftirkiisa West Ham ma kaa rabo, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa maadaama Serbia u laabatay chance uu arkaa Manchester United waana ciyaara ninkan niyo asaga iyo cunuga hadda laka Dersonka iyo Main iyo ilmo yiriis waa mustaqbal waa mugta. Manchester horta saasaa la rabaa, wax soo aruuriya, waxaa isku toosaana. Markaas xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester suuqeeda maanta waa iska roon yahay. Ninkii ahaa Lewis Hall xitaa Manchester waxaa lagu leeyahay waa targetkooda ay rabaan inay usoo qaataan tareegaas Lewis Hall naftirkiisa. Cunugan waa weerartama, difaacasho waa leeyahay, loog waa leeyahay. Manchester Luke Shaw waa iska roon yahay loogiisa, laakiin Dorgu waa ii daba saare meel uu aadaa mataqaanin. Marka anaa hadda waxaan dhib u arkaa mataqaana markaan u dhahay Manchester suuqa kuma fiicna. Andersona la aaday, weli here we go ma la dhihin. Rafa Leao shalay iyo daradka da wareegayna xalay weli wax lagama keenin. Mateuskan wax lagama hayo, Haala la aaday. Ana Manchester waxyaabaha aan ku dhahayo macnaha suuqa kuma fiican intaas waay. War target yeelo, Andersonka aad meel soo dhig, heshiiskiisa keen, caafimaadka ma maray, mid kale aad dhamay, mid kale aad ma jirto. Shan albaaba hadda noo kala furan.
Hay, haddaa ku dhaaba shantaas hal leela keena, afarta kale waa ahaadeen. Marka Manchester suuqeeda waana lagaga fiican yahay. Markaa fiiriso City iyo Liverpool iyo waa laga fiican yihiin. Hal naadiya hal naadiya, hal naadiya la aadaa, hal xidigaa la doonaa, sukuura laga dhigaa horta. Markii lasoo qaataa meel kale la aadaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Manchester Lewis halkaanay doonayaan, yarkii ah Matheus waa rabaan, Rafael waa kii kale weli wax lagama hayo. Afartaas hadda fiiri, marka waa afar qof oo muhiim ah, laakiin maxaa lagaa rabay? Andersonka marka hore aada soo gabagabay heshiiskiisa. Dhiil dhan markii la dhaho wixii dhan isku dhamaadaan, lacagta la kala shubto oo caafimaadka uu soo duulayo, isla intuu soo socdo oo diyaarad soo saaraya mid kale aad haddana. Laakiin albaabkaana furan, kanaa sii ballaqa, kanaa sii ballaqana, afarta albaab waxaa ka baqa intee ka baxaa meel alla intee ka dhacdo, inta maa ka baxaa meel alla inay ka dhacda ka baqa. Waa Manchester wax ku arkaba waa waxaas lugooyo suuqooda dhan ba intaas waay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay kuley muxuma Lewis halkaana waa rabaan, saas maan ku jiraynaa. Marka maalin kasta waa rabnaa le maan ku jiraynaa. Barcelona ciil ugu dishay baani suuqa lasoo gala, baf midaa la qaato, maf mid kale aan laga nixiyey. War Atletico wax tiri suga bal adeegsa wax wadiin maxay tahay wixiisaa ku ogeyn ma laga bedelay dheh macnaa Atletico maxaa kor orodkan. Labada naadi aan taageerna waa ka yaabana, maalin kasta u fiirinaya suuqa transfer. Real wax kama soo dhaba, Manchester wax kama soo dhaba, Anderson ka xitaa lama hayo. Breaking news kale waayo oo weliba la filayay: Liverpool ugu dambeyn waxay heshiis la gaaray ninkii ahaa Iraola. Wuxuu noqonayaa macalinka xiga ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dealkan waa isku dhamaada lagu leeyahay. Welcome to the Anfield Road lagu leeyahay ninkii ahaa Iraola, Bournemouth managerkoodii hore. Ugu dambeyn waa ogolaaday shaqada Liverpool. Weliba ani ninkan waxaa idin sheegay markii aan uu iska casilay Bournemouth, asoo joogo meel fiican ku jiraan, form fiican ku jiraan, ayagoo raba uu iska casilay shaqada oo lagu dhawaaqay ninka inuu iska casilay, hadduu siiska dhamaadan uu bixi doono. Markaasaa idin dhahay saddex naadi midkood inuu qaban doono, ama Chelsea ama United ama Liverpool. Waa idin dhahay because waxaa idin ninkan mar hadduu is casilay intaas meel meeluu u socdaa oo heshiis la gaari karaa. Marka Manchester Carrick ay usii dhiibteen shaqada, Chelsea waxay magacaawdeen ninkii ahaa Xabi Alonso. Ugu dambeyn Liverpool isla ceerisa odigaana lagu bedelay. Marka Iraola xalay arkay asagoo wax badan laga falanqeynaya, isaga naftirkiisa isagoo ciyaartooyda u sharaxaya arkay, maxay kubadiisa dhanba ninkan attack waay, hore u socday leedahay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxaa yimid macalin kaloo ku habboon, sababtoo ah Klopp waa meeshan ka tegay. Yarkan asaga dhanba waxa waaye attack waay, attack, hore u socda, hore u socda waay. Marka waxaa lagu leeyahay waqti fiican ay magacaabeen yarkan nimankii Liverpool ahayn. Islood basa dhalada meesha anu asoo horyaal qaaday waa idinku kari waaye. Islooda horyaal qaadaa waxaa idin dhahay ninkan macalin ma ahan, ninkan nasiib leh waxaan uu ku sameeyey ma ahan macalin maanta falsafad lagu tashan kara ma maya dejiyo. Adi ninkaan kasoo horjeeda, aniga yaaba waxaa iga dhigteenbo ninkaan adiga kasoo horjeeda intay ka dhacday buuqa ugu furteen. War ninka waa la qiimeeyaa, hadduu falsafadiisa tahay, hadday wax kala tahay, adoo hal mara ogaanaybo. Maya, ninka anaga waa wadanaa saanaag intay ka dhacday buuqa ugu furteen. Ugu dambeyn hadda waa aragteen Slot inuu meesha waxba isla haynin. Liverpoolshii oo naadigii ah ku qanci waaya fasaxeen baadi. Adi intee joogta taageer leba tahay ta kale yaab ku yaqaana baadi. Marka Liverpool ugu dambeyn yarkan waxaa leeyahay welcome. Waa nin Bournemouth sanadkan fiiri waxay ku dhamaysteen horyaalka meel fiican, Europa League ma ay soo aadeen, Conference League form fiican ay ku dhamaysteen Bournemouth. Xitaa waxaa tartan Europe ayagoo weligood aadin ayuu usoo saaray ninkan. Ogow, waa naadiga keliya unbeaten ah 16 ciyaaroodana. Ma jiro naadi kale oo Ingiriiska oo saas ah ilaa hadda. City ayadaa socdeen, waaba la iska sharjibiyeyba, bareej ay ku dhamaatay. Inkastoo City ay bareej la galeen, haddana City bareejada ay ku dhamaatay xitaa still nimankan waxaa lu leeyahay unbeatenkooda waa sii socdaa. Ha, sababtoo unbeaten waaye. Ha, 16 kulan xiriira. City kulanka u dambeeya la juciyay, Aston Villa jucis 2 gool iyo gool, ayagana waana galeen. Marka naadiga keliya ee ku dhamaystay 16 game unbeaten ayagoo ah Bournemouth waa ninka macalinkan. Ogow, war Manchester oo qabtay United bareej oo la galay u weerarayay. Wuxuu qabtay Arsenal gurigooda, wuu ku garaacay xitaa 2 gool iyo gool. Arsenal la garaacay gurigooda inta loogu imaaday. Man City waa aragteen, late time bareej ay heleen, macnaa yaa alla bareej ah waa gameka Arsenal ay gambar ka dhigteen. Xitaa ani waaba ku dhahaba City laba game ee dhibcad inay dhumaysaan ka sugooyaan ku dhahan, waa kuu sheegay, waa gameka Bournemouth, gameka Aston Villa, labadaasba dhibcay dhuminaya idin dhaha. Waa idin sheegay ama waa iga diideen, wayna dhacday. Aston Villana waaba iyadaaba la tumay, City yaaba la garaacay, Bournemouth bareej ay heleen 90. Marka ugu dambeyn Iraola wuxuu noqday macalin Liverpool ah. Haddaba Liverpool ninkan wax ma kusoo kordhin karaa? Tactic noocuu dheeli karaa? Maxaa isbedeli karo? Ma fashilmi doonaa? Hal weji lama fiiri karo. Ma guuleysan doonaa keliya maahan, ma fashilmi doonaa waa su-aal kale. Laakiin waxay ku xiran tahay lule. Hadda ugu dambeyn fiir, Sky iyo falanqeynay bilaabeen. Mogtahay beIN Sport marka falanqeyn la dhaho, Sky macnaha kaga dhow dhow Sky wixii hadda soo dhaco isla marka waa soo taagan yihiin. Henry iyo balaayaa lagu soo safaa, Roy Keane iyo Ferdinand lagu soo fadhiisana, macnaha shaqo kale ma qabaan be. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay taagan yihiin ninkan ma la dooray? Haa, good, laakiin waxay ku xiran tahay saxiixyada suuqa uu u galo, uu keeno.
Isu ciyaartooydu keeno iyo kuwa joogo, markuu ceshto qaar ka mid ah iyo kuwa kusoo kordhiyo, markaasaa la qiimeyn karaa lagu leeyahay. Inta badan way isku raaceen hadda. Waxay leeyihiin horta Liverpool ciyaartooyda ka baxaysa aan aragno, ciyaartooyda soo gelaysan aan aragno, kadib aan sheegi karnaa inuu fashilmi doono iyo inuu guuleysan doono. Ha si haddaa u fiirsano waa sax. Ilan hadda macalinka wuxuu yimid Liverpool wuu guuleysana iyo ma guuleysana mala dhihi karo. Meesha waxaa jooga team Konate oo kale waqtigiisa waa dhacay, waa baxa, waa diiday qandaraas cusub. Yaa kuu soo haray? Saalax waa tegaya. Yaa kuu soo haray? Szoboszlai naadiyaasha qaar rabaan. Marka waxay hasaa laisku fiirinaa, kadib aa la qiimeyn doonaa leeyahay horta inta joogaysa, inta baxayso. Ballon d'Or-kii waxaa lagu leeyahay intaan xidiga u sharaxan nimayo Ballon d'Or-kan dhedheelu noqday. Wixii dhan footballkii sharaftiisii wixiis dhan waa lagu ciyaaro se arko yani. Hadda fiiri, Ilaah idinku dhaarshiye, Ballon d'Or-kan oo lagu dhahay intaan ciyaartooy u sharaxan, horta saddexda nin ugu koreyso top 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 waa ka hadal male. Xitaa Harry Kane seasonkan soo u ciyaaray, Bayern ula ciyaaray, Michael Olise sidoo kale, Yamal xirfadiisa banaanka iska taalo, saddexdaas ka hadal ma leh. Saddexdan dhex u imow. War Ballon d'Or-kiiba waxaa lagu leeyahay saana ka xaal eh. Macnaha fiiri, Ballon d'Or-ka xidigahan u sharxan, anigu waa qaraaraa marka waxaan camal arko. Macnaha saddexda ugu horeysa top waaye, ka hadal ma leh. Harry Kane, Michael Olise, Yamal, saddex la ogyahay wax qabadkooda waa aan laga hadli karin waay. Saddexda dhexe Cusmaan Dembele, ninkii ahaa Mbappe, Luis Diaz, Mbappe top score champion noqday, gool dhalintu noqday, iska okay, wax iska sameeyay cimaamad. Cusmaan oo kale champion ku guuleystay, horyaal France ku guuleystay, okay. Luis Diaz Bayern horyaal kula qaaday, DFB Pokal kula qaaday, Champions semifinal ay imaadeen, qaab ciyaareed fiican ma soo bandhigay, ha okay. Kvaratskhelia PSG wax ma usoo muujiyay, ha okay. Bal Declan Rice loo wadaa nin dhan oo naadi u qaabilsan waayo foor gacan iyo koorno. Macnaha haddii Ballon d'Or ay dhehaysiinna foor gacana lagu qaadaa, hadday bilaabatana ii sheega qarnigaa may bilaabato. Macnaha marka ku dhahay footballkiniyo sidii hore waa marka wuu kasii halaabaya saan waay. Ballon d'Or dhan ah waxaa u sharxana lagu leeyahay nin Arsenal u qaabilsan foor gacan, koorno inuu soo qaado iyo back pass inuu sameeyo, goolayaha kubad u baasay bis raaya. Marka ana maxay dhacsiiratay marka Arsenal niyow Ingiriiska horta inaysan koob adduun qaadan waaba. Hadday qaadaan xitaa aan horta Rice maba la soo istaaji karaba, Harry Kane soo taagan oo top weliba oo seasonka 62 gool dhaliya Harry Kane iskale. Warne Ballon d'Orka Harry Kane ba siinaynaaba. Laakiin waxaa la yaabanaya Declan Rice loo wadaa muxuu qabtay? Koorna iyo foore waxa ay maka hadda adi seasonkan Declan Rice waa daabatay, waxaa ka aragtay? Iisoo sheeg, iisoo sheeg. Goolo caantuuga idheh, goolo caabi idheh, aan koorna ka ahayn, foor gacan wiif. Ninka garab weerar ma mise waxa waaye dui tre waa foor gacanta? Maxaa waa ninkan tuuray? Waranahana waalin Arsenal meel la idin raaca ma lahan. Wargarab wanaagsan.